Annagoo reer Muqdishoa in mataqaanaa waxayna afduub laguma haysan karo. Sidaas darteed dowladda waxaan leenahay waxayna waa inaan helnaa. Haddaan weyno gacanta inaan isla galnay tegaysaa.
Cabashaan ka nahay Khadiija Almaqsuumi. Waxaan weliba jawaab ka rabnaa ayadaa guriga ijaarata. Waxaan jawaab ka rabnaa guriga inay xoog ku haysato iyo inay xaq ku haysatana idaa laga rabaa inay ka jawaabdo.
Ilmahaas masaakiinta xoolahooda agoonta hala siiyo. Hal sano lacagta kirada lacag yar ma ah, waa 2023-ka. Dowladda waxaan leeyahay arrintaas soo farageli. Hadda ka hor bisha November ayaa sidaan camal u hadalnay, wax jawaaba ma hayno. Haddii hadda markaan jawaab aaweyno, wixii ka dhaco aniga mas-uul ma nihin.
Agoontaas gurigeedii ayay kiraysatay wasaaraddaas. Waxaa looga taagla'yahay inay bixiyaan lacagtii kiradaaheed ilaa laga soo bilaabo 2023-kii ilaa iyo taariikhda hadda aan joogno. Waxaa ku maqan lacagtaas agoonta ay leedahay.
Waxayna xoog laguma haysan karo, waxayna xoog laguma haysan karo, mana ongolin. Khadiijaa naga kiraysatay. Khadiija waxaan ka rabnaa gurigaas xoolihii ay mataqaana ku kiraysatay oo mataqaana agoonta ay laheeday inayna siiso, mana yeelayno.
Qoyska reer Shood Maxamuud Nuur ayaa waxay cabasho ka yihiin wasiirka iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in guri ay ilmo agoona leeyihiin oo ay ka degganaayeen ay ka waayeen xuquuqdii ay ku lahaayeen carruurta agoonta ah. Waxa ay baaq u direen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay u sheegeen inay soo farageliyaan oo si deg deg ah cabashadooda looga soo jawaabo.
Waxaan cabasho ka nahay gabadha la yidhaahdo wasaaradda madaxda ka ah, Khadiija Maxsuum. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan xaqii ilmaha agoontaasi lahaayeen inaan helno. Wax cabashadayna waa intaas. Ay gabadha waxaan dareemaynaa inay waxay afduub nooga haystaan. Sidaas darteed annagoo reer Muqdishoa in mataqaanaa waxayna afduub laguma haysan karo. Sidaas darteed dowladda waxaan leenahay waxayna waa inaan helnaa. Haddaan weyno gacanta inaan isla galnay tegaysaa. Tawfiiq Allahina waafajiyo. Warkayna kaas waaye. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, duqa magaalada Muqdisho, waxaan leenahay cabashadaasaan nahay, dood kale ma qabno, qof kuma haysano. Furayaashii ay haystaan xaqayna ilmaha xaqooda ha siiyaano. Haddii ay ku dhibtoodeen ha iska soo wareejiyaano sida sharcigu qabo oo wax lagu kala qaato. Saasaan leenahay.
Agoontaas gurigeedii ayay kiraysatay wasaaraddaas. Waxaa looga taagla'yahay inay bixiyaan lacagtii kiradaaheed ilaa laga soo bilaabo 2023-kii ilaa iyo taariikhda hadda aan joogno. Waxaa ku maqan lacagtaas agoonta ay leedahay. Mana ahan cabashadii koowaad, mana ahan cabashadii labaad, waa cabashadii saddexaad oo maantay hawada u marinayno. Maantay waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka, ugu horreeya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxda muxuu ahay oo ugu horreeya iyadana guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Waxaan leenahay agoontaas waxoodii ma mudno inay isu tuur galaan, inay wasaaradihii dhexdoodii midba meel wax ku tilmaamaan. Mana mudno inay waxoodii muxuu ahay waa agoon, agoonna waxeeda ma ahan wax lagu tagri falo. Mas-uul horeoo dalka uu soo shaqeeyey oo maantay ilmihiisa dowladda inay madaxa u salaaxda aan filanaynay, maantay xaquuqdoodiyaa dowladda ku dhex lunsan, wasaaradihiiyaa isu tuurtuuraayo. Annaka wax muxuu ahay aan qaadi karna amba noo qaadma ma ahan. Waxaana nahay ahaladii ilmahaas agoonta ahay iyo nabadoonyadoodii yaa nahay. Maanta waxaan cabasho ka muujinaynaa, cabasho waxaan ka muujinaynaa, horeyna aan uga muujinnay ilmahaas agoonta xaqa ka maqan iyo xaquuqda ay leeyihiin. Wax kale loo codsashow ma hayee, waa wixii ay lahaayeenoo hantidoodii ahay lagana kireystayey waaysan yihiin. Dowladda hoosteeda inay masaakiintu ku dhimatana ma rabno, inay ku dhibaatootana ma rabno. Waxaan fariin u diraynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir. Waxaana leenahay xaquuqdaas sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay ilmahaas helaan. Annaka wax kaleentood iyo colaadis kaleentood iyo muxuu ahay carab xumo kaleentood ma wadno, laakiin waa ilmihii guddoomiyihii bangiga dhexe Shood Maxamuud Nuur, ilmihiisi waa inay xaquuqda ka maqan helaan, kuna helaan madaxweynaha codkiisa iyo carabkiisa inay ku helaan.
Wasaaradda maaliyadda ninka wasiirka ah Biixi Iimaan Cige iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waddankan idinkaa ka ah madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wasaaradda maaliyadda.
Waa in aad wax ka qabataan gurigaas agoonta xoogga looga haysto. Annaga xoog ma noogala haysan karo, maxaa yeele waddanka waxaa is leenahay inuu galay system dowli ayaa is leenahay. Haddii system dowli uu jirane, annaga ma nagala xoog badno, qabiilna wax ma noogala haysan karo. Haddaanan laga soo jawaabin cabashadeennane, wixii dhaco annaga wax mas-uul kama nihin. Waxaa kaloo baaqiga gaarsiinayaa gobernatoraha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Maxamed Axmed Amiir. Maadaama aad tahay governorkii gobolka Banaadir, arrintaa aadna soo farageli. Haddaana soo faragelin, cawaaqib xumada ka timaadane annaga wax shaqaa kuma lihin. Cid cid xoog wax uga haysan karto ma jirto. Waxaa isdhehayna nidaamkii 91-dii waa laga soo tegay isdhehaynay, laakiin waxaa ogaadnay in shaati dowla isku handadayo. Annaga qabiilkeena ma aha qabiil la handadi karo. Haddaanan waxayna nala siinin, wixii ka dhaco mas-uuliyadda anaga qaadi mayno. Hadda waa sabarnay. Khadiijo wasiiradeyna waaye, ma ku xadgudbi karno, ma cayi karno. Dowladda annaga waa jecelnahay. Annaga waxaan nahay qabiil oo dowlad ku nool ah. Qabiilkeenna waa qabiil dowlad ku nool ah. Haddii laakiin dhibka nagala dhaafi waayo, cid alle ciddaa kaasho karno ayaa la kaashayna, waana iska dhici doonaa. Ilmahaas masaakiinta xoolahooda agoonta ha la siiyo. Hal sano lacagta kirada lacag yar ma ah, waa 2023-ka. Dowladda waxaan leeyahay arrintaas soo farageli. Hadda ka hor bisha November ayaa sidaan camal u hadalnay, wax jawaaba ma hayno. Haddii hadda markaan jawaab aaweyno, wixii ka dhaco ogaada, mas-uul kama nihin.
Annakoo dacwaha ilmaha heershood adeeradooda iyo nabadooyadoodii ah, waxaan u dacwoonay maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolkana jawaab waafi waa ka weynay. Waxaan cabasho ka nahay oon jaraa'idka ka hor sheegaynaa iyo idaacadaha Muqdisho, waxaan cabasho ka nahay Khadiija Almaqsuumi oo gurigaas ayada naga ijaarata. Ijaarashadaas ka bacdi ujuradii lagu lahay way bixi weysay. Waxay ku dartay gurigii dhirtii ku dhex tiilayne inay ku dhimato, ay biila'aan u dhimato na iidaa u sababa. Waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse, gobernatooraha gobolka, kulli waxaan ka rabnaa xaqaas aan u doodayno oo ilmahan adeerada u nahay ujuradoodii oo gurigaas aabbahood uga dhintay ay ka qaadan jireen. Isdhihi ma haynin dowla wax ku maqnaanayaan, dowladda dalka xukumaysay wax ku maqnaanayaan ma isdhehaynin, laakiin waa noqotay. Waxaan rabnaa cabashaan ka nahay Khadiija Almaqsuumi. Waxaan weliba jawaab ka rabnaa ayadaa guriga ijaarata. Waxaan jawaab ka rabnaa guriga inay xoog ku haysato iyo inay xaq ku haysatana idaa laga rabaa inay ka jawaabdo.
Gaarsiino mas-uuliyiinta dowladda, hay-adaha amniga. Waxaa jiraan hay-ada ku shaqo leh oo amniga kaliya ku shaqo lahaa jiraan oo badan oon ognahay, oo booliiska ugu horeeyo, ay nabad sugidda ugu horeyso, oo madaxweynaha ugu sarreeya iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan rabnaa arrintaas inay la socdaan, soo farageliyaan. Maalintii lamaada hadda taagannahay oo cabanayno. Marka koobaystaa waa lameystaa, lamaysaana waa saddexaysaa la dhahay. Marka saddexaad waxay sabab u noqonaysaa inaan gacanka hadal samayno oo guriga ku kacno oo albaabada ka xirno oo ayagoo ku jiro quful dusha ka saarno ayay noqonaysaa. Waxaana ka imaahayo walaxaan wanaagsanayn. Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta sarsare arrintaas inay wax ka qabtaan, il gaarana u yeeshaan, ay ogaadaan shacabka shacabkooda waaye, dadka dadkooda waaye, dowladda iyo shacabka macaamilaa ka dhexeeyo. Gurigaas waa lagu macaamilay, sida loogu macaamilay haddaysan ka bixi karin, ay sharuudihii lagula heshiiyey ka bixi karin, ay wax iska beddeleen, agoomanka xaqooda ha siiyaano, gurigoodana ha u banneeyaano.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.